Sidaad ka dhawaajisay ama maaragtay dadku ay wada og yihiin, ka qaybgalkii shirka caqabad ayaa maaragtay la kulmay madaxweynaha jamhuuriyaddu, taasoo maaragtay madaxweynaha iyo wafdigiisa markaasi lagu tilmaamay inay caqabad lagu noqday inay shirka ka qayb galaan. Madax kale ayaa jirta laleeyahay oo shirkaasi caqabado badan kala kulmay qodhooda oo ay ka mid yihiin dowladaha is hayaan Etoobiya. Arrintaasi ka waran.
Waad mahadsan tahay walaal. Waa jiraan in la sheegayey, saan sheegay, dalka Congo in howlwadeenno la socday wafdigooda dhaawac soo gaadhay. Malaha shaashadana waabaad ku aragteen buuq iyo sawaxan meesha ka dhacayay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisa malaha waa la raaligeliyey markii dambe, laakiin isaga qudhiisa waxbuu tirsanayey. Labada madaxweyne way isa soo raaceen oo waxay iska soo raaceen hoteelka markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga xanibay gawaaridii qaadi lahayd ee shirka geyn lahayd si uga qayb galo shir albaabadu u xidhnaayeen oo madaxda oo keliyaati ay khudbadahooda ugu muhiimsan ka jeedinayeen. Waana khudbaddii aad maqasheen uu arrinta badda kaga hadlay. Waxay rabeen in Itoobiyaanku ka daaho. Xataa markii uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u yimid israaceenna, waxaa loo diiday ama aan la siin otoda hor oroda gawaarida si taraafiga loogu xaaqo, isla markaana jidku u furmaan. Markaa saxmad badan ayay la kulmeen. Waxaa igu maqala runiya beena mar mise laba jeer in gawaaridoodii la joojiyey oo sidii wax baadhis camal, waana waxaan caadi u ahayn wufuudda madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo dadka dowladaha ka socday shirarka noocan oo kale u yimaada. Marka hadda kolba waxa cad, gaar ahaan Soomaaliya, in ay dowladda Itoobiya iyo amnigeedu, securitygoodu ay ku dhaqaaqeen falal la rabay in madaxweynaha khudbadda ugu horeysa ee ka madaxweyneyaasha albaabadu u xidhnaayeen ee khudbadda ka jeedinayeen in laga daahiyo. Shirkii oo bartanka socdana waa gaadhay, khudbaddiina waa ka jeediyey. Dalal kalena waa la sheegayaa, ilaa dhowr dal oo Itoobiya is hayaana, ilaa lix toddoba dal way ka maqnaayeen shirka. Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa, waan khaldanaan karaa, laakiin inta wararkaan ku hayo waa markii ugu horreysay ay tiro intaa la egi ay ka maqnaadaan shirka Midowga Afrika ee madaxda, waayo waa sanadle runtii la isugu yimaado. Weliba sanadkan qiimo gaara ayuu lahaa in giddi ay u wada dhanaadaan in shirka la yimaado, sababtoo ah waa 60 jirsaday. 1963 baa la aasaasay Midowgii Africa oo markii dambe midowga kan hadda noqday midnimada Africa. Marka ahmiyad gaaruu lahaa. Ahmiyadda gaarka labaad uu sii lahaana waxa weeye Africa waxay ka tashanaysay sida shirka soo socda ee G20 ama dalalka xooggan ee 20-ka lagu tiriyo kursiga Africa ay kaga qayb gasho, sidii istiraatiijiyad iyana loogu dejin lahaa. Laakiin intoo dhaniba waa kala daadatay, maadaama arrimaha Itoobiya ay ku kacday ay kala qaybsi keeneen. Shirkii idlaa ee la rabay in uu 3da cisho uu socday, labada hadaf ee miiska yaalay laga jeexjeexo, oo kow ay ahayd jiilka cusub ee Africa usoo kacaya oo noqon doona jiilka ugu tirada badan adduunka, bal xagga waxbarashada iyo mustaqbalka sidii wax looga qaban lahaa, doodo macaan oo meel mar ana looga qaban lahaa, iyo taan sheegay ee ah G20-ga ama dalalka xooga leh ee qaniga ah oo Africa marmar ka qayb gasho sidii wakiil loogu diri lahaa iyo ciddii ka qayb galayd. Labadiiba waxay meesha ka saaray shaqaaqooyinkii lagu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuudda kale. Marka ay social mediaha, baraha bulshada iyo wargeysyada adduunka, xataa United Nationka oo maanta shiray, arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlayaa ay noqdeen arrimahaas foosh xun ee dhacay. Marka runtii af Ingiriisiga waxa jira wax la yidhaahdo blessing in disguise, waxaadan filanayn oo Ilaahay faraj kaaga dhigay. Arrintaa shaqaaqada Soomaaliya sibay faraj ugu noqotay, sababtoo ah qadiyadii ay Itoobiya rabtay inay hoos hoos u qariso, isla markaana saddex, afar, shan, lix dal ay sida Faransiiska oo kale ay rabto inay ku riixdo oo ay badaha Soomaaliya weerar qaawan laakiin aan dadku inta badan u jeedin ay ku samayso, ba arrintani qaawisay.
Marka ilaa Ruush oo maaganayay, ilaa Faransiiska oo markii hore arrintan ka maaganayay, adduunku maanta sida ugu dhan yahay waxaa la sheegayaa in Soomaaliya lala saftay. Runtii qaraarkii ka soo baxayna waan gudageli doonaaye Midowda Africa AU-da, wixii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adduunka la wareegayey, islamarkaana uu Uganda Kampala la tegay ee IGAD iyo United Nationka iyo meel kasta ayaa laga xaqiijiyey, iyo Arab Leaguea iyo Islamic Conferencega iyo Midowda Yurub EU-da, in midnimada Soomaaliya, muqadasnimada Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya ay qaadatay 1960gii, 1960kii, intuba inay lama taabtaan yihiin baa maanta meel kasta lagu duugay. Marka runtii shirkani dhirbaaxay ahayd in madaxweynaha waxaa loo geysto, laakiin natiijada maanta aan kala soo hoyanay waa arrinta aan sheegay ee ah blessing in disguise, wax aadan filanayn oo Ilaahay faraj kaaga dhigay. Stop.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Dadweynaha barnaamijka la socda ee maaragtay nagala qaybgelaya ayaan jeclaan lahaa inaan markaas su'aalo u ogolaano siino si maaragtay aan arrintaa falanqeyn ugu samayno. Waxaan siinayaa jaaniska marka ugu horeysa Cusmaan Cumar. Waxaan ku xigi doonaa Cabdow Maxamed Cabdulaahi ayaa qofka saddexaad noo noqon doona. Saddexda qofood aan jaanis siinaynaa, kadibna su'aalaha ayaa kugu soo laaban doona. Waayahay, Cusmaan.
Waa idin salaamay SNT, bahda SNTV, aan falanqeeyaheena weyn Faysal, aad u mahadsan tahay. Faysal, waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo. Inkastoo u taataabtay, haddana markaad baraha aad fiiriso internetada, arrintii Madaxweyne Xasan shirki jaraad uu ku qabtay firestorm weyn ay dunida ka abuurtay. Marka maadaama aad falanqeeyo tahay, stormkaas ay abuurtay ilaa heerkay gaarsiinta taas waa mid waa su-aasha aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxaa waa Golaha Midowga Africa, Securityga Councilka Midowga Africa waa la bedelayaa, waxaa la bedelayaa, waa la dooranayaa oo April 2024 ayaa xubno cusub oo ay ka mid yihiin DRC Congo, Equatorial Guinea, Tanzania, Uganda, Egypt, Angola, Botswana and Cote d'Ivoire and Sierra Leone ayaa noqonaya xubnaha joogtada ah ee Golaha Midowga Africa. Marka arrintaasna ma haddii ay arrintaanu sii socoto, badda aan Ethiopia iskugu hayno, ma dani noota, maadaama kuwii hore hore u jooga xoogaa ee Ethiopia la dhihi jiray waa la jiraan. Marka bal arrintaas labadaas su'aal aan raba inaan ku weydiiyo, waana kugu soo celiyo, maga ma raba inaan ku dheeraado. Waana mahadsantihiin bahda STN.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdow ayaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee madasha ku jirta. Salaan gaara waxaan salaamayaa SNTV iyo aqoon-yahan Faysal Rooble oo nin aad Soomaalinimada ugu weyn tahay, aadna aan u dhegeysto. Su-aashana isagaan weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, xaaladdu meel fiican bay kuley noo maraysaa. Marka ma laga yaabaa ama ma dhici kartaa inuu ninkan waalana Abi la yidhaaho uu ka noqdo arrinkan? Inkastoon maqlayo wuu rabaa inuu ka noqdo, laakiin wuxuu rabaa inuu wadahadal toosa marka hore Soomaaliya la galo. Arrimaha maxaad nagu soo kordhin lahayd? Ma laga yaabaa inuu ninkaasi ka noqdo oo dhawaanahan uu yidhaahaba farahan ka qaaday? Waad mahadsanta.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdow. Maxamed Cabdulaahi ayaan siinayaa jaaniska ugu dambeeya si aan markaa dib ugu celiyo jawaabaha Faysal. Waayahay, Suuli ayaan siinayaa marka qofka saddexaad. Haye, hore u gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Axmed, waa mahadsantahay walaal. Su-aashayda waa mid kooban. Faysal, waa ku salaamay. Waxaan rabay inaan weydiiyo madaxweynaha waxay kula tahay inuu diro, inuu asaga tago meesha iyo inuu low level diplomat diro? Sidee kula tahay? And is this a positive a win for Somalia ama waxaa waaye embarrassment? Thank you, Faisal.
Waad aad ba mahadsantihiin. Faysal, saddexdaas dhegeyste ama la socday barnaamijka su'aalaha ay kusoo weydiiyeen, kusoo dhawow adoo si kooban uga jawaabaya.
Waan mahadsantihin. Runtii aad baan u goobaabinayaa dhalinyarada halkan su'aalaha qiimaha badan ka jeedinaysa. Aaraar yar haddii aan ku daro intaana su'aalaha ka jawaabin, dad madaxun la sheekaystay, waxaan anigu tala ahaan bixinayaa, bixiyeyna marka horeba.
Difaaca badaha iyo dhulka Soomaaliyeed innaba kuma xidhnaan doono ajnabi ina ictiraafa ama qaraara soo saara. Wax way tarayaan, laakiin marka feedho iyo feedho iyo fandhaal iyo xeedho kala dhacaan, dalka Soomaaliyeed difaaciisa waxaa la dhalinyarada iyo dadka dhulka iskale. Waayo su-aasha qaarkood oo ka warwarsan, waana ta labaad su-aasha cadow i weydiiyey, iyadan ku bilaabayaa. Abiy hadduu ka noqon waayo, cidda keliya tee meeshan difaaci karta AU-na ma noqon karto, IGADna ma noqon karto, waa ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ama military ha ku difaacaan ama aqoon ha ku difaacaan. Marka taa aad baan idinka mahad celinaya, idinkoo su-aalihiinu aad iyo aad qiimo u leeyihiin. Haa, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu qabtay storm ama hir siyaasadeed buu abuuray, kiciyeyna wax hurdayna wuu toosiyey. Runtii wax Etoobiya lagala cabsan jiray oo dadka Afrikaanka, innaga weliba maahe, dadka Afrikaanka ay yasaan, ay xumeeyaan, ay handadaan, ay xataa qaarkood caayaan, ay xataa qaarkood iyadoon iyadaanay ka xishoonayn ama aanay qarsanayn ay laaluush u keenaan. Qofka madaxa ee Afrikaankuna uu ama kaag iyo yaab marra diidi kari waayo, marra qaadan kari waayo, bahdil badan bay ku samayn jireen. Marka press conferencegii uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu diirka ka qaaday, wax dad badanna wuu dhiirigeliyey. Waxaan rajaynaynaa dalal badan oo Afrikaani inay ku dhiiranaadaan arrinkaas, sida uu u hadlay madaxweynuhuna hadda kadib ay u hadlaan. Adduunku runtii kuwa dowladahaas aad soo taxday, mid kastiba dantiisa siyaasadeed iyo xidhiirka ay la kala leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Waa laba arrimoodunbaa hogaamin kara madaxdaas. Waxa hogaamin kara waxa weeye: kow, ma ka wareegi karaan oo ma jejebin karaan qodobka Midowga Africa u yaala ee midnimada isku haynta dalalka Africa iyo dhowridda waxa la yidhaahdo territorial integrity and sovereign nations, oo 60kii, 1960gii iyo wixii ka dambeeyey, 63 actually, markii la qoray AU-da ama OAU-da, sharcigii la dejiyey odhanaya yaan la taabanin xadadkii waqtigaas samaysmay. Ma ka tegi karaa weeye dowladii haddii ay dana leedahay? Inagu beri inaan ka tagnaan rabnay, berigii la xoreyn rabay Soomaali Galbeed, dagaalo badanna waa ku dhaceen. Actually 1976 miya, guddida Africa waxay u saartay madaxweyne hore oo Nigeria ah oo Yaquubu Gowon la odhanayay inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya berigaa taagnayd heerkan maanta Etoobiya taagan tahay, oo Soomaaliya lalahaa joog oo ilaali xadka iyo territorial integrityga. Marka qodobkaasi waa muhiim oo meeshuu yaallaa. Ciddii ka tallaabsanaysa maxay kaga tallaabsanaysaa bay noqonaysaa toddobadan dale tirisay. Talabaad waxa weeye xidhiidhada ay la kala leeyihiin Soomaaliya way isbedbedeli karaan. Hadda waxaan idinla wadaagayaa dalal aynu aad iyo aad isugu fiicnaan jirnay oo laakiin mar aad moodo inaynu khalad samaynay ama aqoondarra ay naga noqoto ama wafdi markaad intuu tegey si dhib yar u hadlay ha u hadleen. Dalalka aadaan uga warwarnay oo xoog la saaray waxaa ka mid ah dalka Algeria. Dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan ilaa waqtigii Jamiila waxay ahayd Algeria dal aynu walaalanahay, Carab ah, Muslin ah, halgan xornimona aan soo wada galnay. In ay cid inaga xigsato ama Etoobiya kale ma ahaateen, laakiin mar baynu ku gafnay oo qolo kalo is hayaan Morocco baan kala safarnay. Marka siyaasaddu waa mararka qaarkood principleka laguma socdo iyo mabda, waxa lagu socdaa interestiga. Marka waan fiirin doonaa, Cusmaan, bal dhowrkan dal meeshay maraan, laakiin biyuhu waxay kusoo ku dhammaanayaan meesha ay ummadda Soomaaliyeed arrintan iska taagto. Ma laga yaabaa inuu Abiyi ka noqdo arrintan? Haa iyo maya. Haa, wuu ka noqon karaa haddii sida Maraykanka iyo Ingiriisku ay hadda xoog u raadinayaan waxa la yidhaahdo face saving, faryaro uu kaga baxo fadeexadan iyo ceebtan haddii loo helo, wuu ka bixi karaa. Waa og yahay Abiyi in aanay badla'aani hayn oo haddii uu sharciga adduunka soo maro Soomaaliya inuu la macaamili karo, Kenya la macaamili karaa, Jabuuti buu hadda la macaamilaa oo 90% waxa uu soo dejiya ama uu diraa Jabuuti bay ka baxaan. Berbere wax badan hadda kama diraan kumana qabaan. Keliya waxa weeye ogow.
Madaxweynayaashu marka ay muddo joogaan waxay rabaan inay reebaan wax la yidhaahdo legacy ama dhaxal, dhaxal reeb. Abiyi dhaxal reeb ma hayo. Intii dhaxal reebuu isku dayeyba waa ka fashilmeen. Baabi'intii Tigrey buu isku dayey, waa ka fashilmeen. Dimuqraasiyad inuu Etoobiya keenu isku dayey, waa ka fashilmeen. Inuu Oromo dadoo dhan dul mariyo ayuu isku dayey, waa ka fashilmeen. Marka maanta wax uu hayo taariikhdii Amxaarada ee dad kale lagu cadaadinayay inuu soo celiyo isku dayey si Amxaarada uga helo dhinac, waa ku fashilmay. Arrintan ayuu is yidhi dhaxal iyo mahadho taariikheed baad ka helaysaa. Tiina waxaad moodaa inuu ku fashilmayo, laakiin waa inuu helaa meel faryaro uu ka baxo. Haddii faryaradaa loo helo, waxaa laga yaabaa inuu ka noqdo. Haddii kale ninkan waa in si kasta ha noqotee dagaal iyo xabad iyo jab ummadda Soomaaliyeed ay isu dabaabusheeta. Arrinta Suli
Waayahay.
inuu madaxweynuhu tago Addis Ababa ma ku saxsanaa? Taas waan maalin horena meel kalan ka sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku kala qaybsan tahay, waa fakriyan qofka shakhsigu suu eego, laakiin aniga Faysal ahaan waxay ila tahay fursad 37 madaxweyne ay isugu yimaadeen oo xaruntii marka la leeyahay xarunta Africa waa neutral country, waa dhul aanay Etoobiya lahayn. Maalintaas arrimaha ka socdana in Etoobiya maamusho maahayna, waa inay Midowda Africa maamulay ahayd. Xataa haddii Madaxweyne Xasan gawaari loo dirayo iyo security loo dirayo inay marka iyaga ayuu ka yimid gaabisku. Anigu waxaan qabaa inuu tagay ahayd. Sababta waxa weeye fursadda uu helay iyo qaraxa uu ku sameeyey arrinta diirka uu ka qaaday. Maanta waxaan u malaynaya natiijo fiican ayaa ka timid. Hadduu ka joogi lahaa xataa ajendaha way khaldi lahaayeen, oo sida secretariatka Xabashi miidhan baa ka shaqaysa Midowda Africa, maadaama magaaladoodii ay ku taalo, waxay rabaan ayay soo saari lahaayeen. Marka tegidiisu aan waxaan qabaa, inkastoo dalku uu xun yahay sida uu madaxweynaha ula dhaqmay, laakiin faa'iidaa ka soo baxday baan qabaa.
Waayahay Faysal, intaan anoo Dhowrra ku wareeji doona, intaanan u gudbin su-aalaha xiga, golaha ammaanku caawa shirki uu yeeshay waxay si buuxda u garab istaageen madax bannaanida Soomaaliya in la ilaaliyo ay waajib tahay. Dowladda Ruushka iyo dhammaan dowladihii ka qayb galay hal meel uga soo wada jeesteen. Sida Midowga Afrika go'aanadu soo saaray, waxay ku baaqeen inaan Al-Shabaab ama khawaarijta aan fursad loo siinin mar kale inay ku xoogeystaan Soomaaliya, oo hadda dowladdu ay dagaal badan kula jirto. Markaad fiiriso Midowga Afrika go'aanadii ka soo baxay, aad mar kale fiiriso go'aanada caawa ka soo baxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo sida dowladaha caalamka badankoodu ay cadaadis ku saarayaan in Abiy Axmed uu arrintaasi ka joogo, maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa mowqifkiisa?
Sax. Horta in yar haddii aan isidhaahdo dadka fahamsii, guusha weyni waxay ka timid ma aha maanta oo Qaramada Midoobay arrintan ay sheegeen. Guusha weyn ee Soomaaliya arrinta diblomasiga ay ka gaadhay waxay ka timid maalintii ugu horreysay ee IGAD ay arrinta inagu raacday oo tiri midnimada Soomaaliya qarannimadeedu waa muqadis. Markii dambena AU-da securitygoodu ay Adsaaba ku shireen, iyagaaba ka horreeyey securityga Adsaaba ku shireen, iyana ay saasoo kale yidhaahdeen. Sababta aan u sheegaya waxa weeye Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo dalalka EU-du waxay ku maalgeliyaan hay-adahan Africa iyo ururadan African ka sheekaynayno. Waxay ku tilmaameen guul ay dalal ay Africa gaadhay oo ah in ay xalliso khilaafaadkeeda inta aanay adduunka u soo gudbin. Marka markii ugu horreysay ay IGAD tiri arrinta Soomaaliya waa muqadas, territorial integritygeedu waa muqadas, tii ayuunbay ku celcelin doonaan, ama Maraykanka ha noqoto ama United Nationka ha noqoto. Marka Qaramada Midoobay ereyga maanta ay kaga dhawaajiyeen waxay ka soo amaahdeen kana soo maanguuriyeen go'aanadii Africa ay gaadhay, waayo waxaa la yidhi ha loo daayo go'aanka arrimaha noocan oo kale Africa iyadu ha gaadho. Arrintan waxay kaga duwan Etoobiya. Marka markii Tigreyga ay la dagaalamaysay, waxyaabaha ay ugu guuleysan waayeen shacabka Tigreyga ee diasporaha ee halgamayay in arrintooda la eego, waxayd markasta iyadoo lagu soo celinayo la yidhaahdo Africa iyadu ha xaliso waxeeda, iyo Ruushka iyo Shiinaha oo Etoobiya ilaalinaya. Doorkan Ruushka iyo Shiinuhuna ma ilaalinayaan Etoobiya. Marka ninka cid maanta la safanaysa ma jiro. Marka qaraarkan uu soo saaray Qaramada Midoobay waa guul mar hore aynu gaadhnay, laakiin boodhka ay ka duuliyeen tiina ay sii xaqiijiyeen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha kale barnaamijka Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa noo ambaqaadaya. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Marka hore xusuusin yar dadka halkan ku jira sharafta leh, halka aan ka hadlaya maahan meesheydii, waa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya Maxmed Kaafi, maadaama aan Muqdisho joogo, access aan u haysan internetka, markaasaas ogaada marka hore. Marka xigta, Faysal, intaan u gelin su-aalaha dadka ku weydiinayaan, marka hore Faysal waa analyst, siyaasi ma ahan. Wuxuu halkan noola joogaa inuu falanqeeyo wixii un dhacay. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka dhex guuxiso su-aalo gaara. Marka insha Allah su-aalahaasi madax ayaan keeni doonaa habeen dambe oo ka jawaabta, laakiin Faysal waa analyst, waxyaabaha socda ayaan ray iska weydiinaynaa. Faysal, laba arrimood ayaan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, Soomaaliya waxa ay dalbatay in Midowga Africa ay sameeyaan, si dhaqsaa u sameeyaan baaritaan ku saabsan wixii ka dhacay xarunta Midowga Africa. Dalabkaas Soomaaliya ma is leedahay waa tixgelin doonaan Midowga Africa oo arrintaas waa la baari doonaa oo baaritaan ay samayn doonaan? Midda xigta waxaa weeyaan, Soomaaliya waxa ay sheegtay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay in xarunnimada Midowga Africa ee Addis Ababa ee arrintan shakiga ama qilqiil gelinayso. Arrintan markaad eegto falanqeeye ahaan, ma is leedahay xornimada in Midowga Africa uu si xora ugu shaqeeyo magaalada Addis Ababa waxay u dhimaysaa, ma is leedahay? Laba su'aal ayaan ku weydiinaya.
Tan hore ee baaristaan ma ku samayn doonaan, waxaan u malaynayaa dhowrka beri ay nagu soo socda in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dibaddu, ay dhowr warqadood diri doonto ama dhowr dhambaal. Dhambaalada waxaa ka mid noqon doonaan isleeyahay kollaba mowqifka ay ka taagan tahay dowladdu qaraaradan lasoo saaray, kii AU-da, siday u taageerayso, sida ay u xaqiijinayso qodobka shanaad gaar ahaan, inkastoo ay giddi wada xaqiijin doonto, laakiin inay tidhaahdaa laga yaabaa waan idinku raacsannahay in muqadasnimada Soomaaliya iyo dalalka nugujaarka ah la ilaaliyo, koobina ay siin doonto meelo badan. Marka baaritaanka inay codsadaan runtii waa waajib, in ay u qoraan ninka cusub ee Faaki bedelay, in ay arrimaha dibaddu ama safiirka lagu hagaajiya Addis Ababa fadhiya. Laakiin waan kugu raacsanahay haddii aanay ka fikirin dowladdu inay ka fikirto in arrintan lagu sameeyo dabagal, la codsado dabagal, lala xidhiidho dalalka kale aynu ku tuhmayno in ay ku dhacday jacdu, lala xidhiidho dalalkii kale ee berigii hore ka keenay cabashada Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa dalka Senegal oo ilaa 1963 daba socday in mar uun la keeno West Africa kursiga ama xarunta Senegalla. Ninkii iyagoo runtii dalal badani soo raaci lahaayeen, waxaa gaashaanka ku daruuray ninkii Meles Zenawi. Khudbad qiimo badan uu meesha ka jeediyey beriga uu ku diidan yahay in Addis Ababa laga qaado, laakiin hadda fursaddaas way taal. Marka in la dabagalo waa kugu raacsanahay, waanan ku dhiirigelinaynaa dowladdu inay dabagal codsato arrintaa baadhisteeda. I think Addis Ababa runtii meel loo maraba waxaan u malaynayaa waktigeedii in la joogo in Soomaaliya waxay samayn jirtay toddobaatameeyihii, lixdameeyihii, jabhadaha adduunka ee gaar ahaan Etoobiya la dagaalamaya bay xarun u ahayd. Jabhaddii ugu horreysay marka Soomaalida laga reebo ee Etoobiyaan ah ee dagaal ku qaada Xayle Silaase 1971-72 Muqdishoa laga furay. Wixii unbaa hadda jabhada magac kale isbedelaya, waa iyagii. Waa in Soomaaliya koox ay la shirtaa sida Eritrea oo kale, sida Masar oo kale, sida Algeria oo kale, Senegal oo kale, dhaqdhaqaaq la bilaabaa sidii looga qaadi lahaa magaalada Addis Ababa xarunta. Fakarna lala yimaadaa, fakar aan odhanaynun ha laga qaado, laakiin theory of maxaa looga qaadayaa, waqtigeedii ma gaadhay, 60 sano ma ku filan tahay, waxyaaba caynkaasa. Laakiin arrin dhib yar ma noqonayso, intaa unbaan ku dari lahaa, arrin dhib yar ma noqonayso, sababto Afrikaan badan oo Etoobiya si kale u aaminsan baa jira. Sida markaa kuwa loo furfuri lahaa way iyana waa hawsheeday u baahan tahay.
Markaa fiiriso Faysal, hal su-aal kale intaan dadweynaha u gelin. Hadda waxaa muuqata in xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uu runtii usan wanaagsanayn oo aad u xumaaday. Marka kale laga tago in baaritaan ay dalbato Soomaaliya, maxaa kaloo la gudboonaa dowladda Soomaaliya inay Etoobiya ka qaado? Ilo weli Etoobiya Soomaaliya weli ma cayrin safiirkii Soomaaliya oo weli ma dhihin dalka ka baxo. Maxaa is leedahay jawaabta xigta way noqon doontaa haddii Malas, haddii maamulka Abiy Axmed isbeddel ka imaan waayo, Soomaaliya waa looga baahan yahay?
Horta saan kuu sheegay, Soomaaliya cidda keliya ta difaacaysa waa ummaddeeda. Ummadda in la dhegaystaana way fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel kasta ay joogto waxay isku raacsan tahay qodobka ugu horeeya aynu qaadaynaa inuu yahay safiirka anshaxa xun ee edebta xun ee sida xun u hadlay ee xaafadda Abiyi ka yimid ee weliba Soomaali badani moodayeen inuu Soomaali yahay, aan ahayn, ma aha Soomaali, shuqulla kuma leh, in sida ugu dhaqsaha badan ninkaa looga saaro. Labada usbuuc ee soo socota ninkaasi inaanu Muqdisho ku waaberisan waa waxa ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad rabto in ummadaadu ku raacdo, kuu dagaalanto, dhiigga kuu shubto, dhalinyarada meeshan ku jirta ay qoriga qaado, ayagana waa in la dhegaystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan ka baryayaa in la tuso dadka calaamad ah: waan idin maqalay, waan idin dhegaysanay. Taana waxaa kow ka ah in ninkaa laga saaro. Waxyaabo kale way jiraan, laakiin waxaan ku talin lahaa waxyaabaha kale in la haysto oo dib loo haysto. Dagaal haddaad gelayso, hubka qaarka yaryar baa lasoo tuuraa, qaarna lama tuuro. Arrimaha dadka qaarkood ay ka dhawaajinayaan sida cirka Etoobiya waxaan maqlayaa, run iyo been waana la xaqiijin karaa, 90% wax ku dhow diyaaradaha Etoobiya ka baxa ama soo gala hawadeenna ayay maraan. In kuwaasoo kale dib loo dhigto oo waqtiga daruuriga lala sugo ayaa fiican, laakiin ninkaas in ummadda Soomaaliyeed qabkeeda iyo sida fiicanay uga jawaabtay in la raaligeliyaan jeclahay. Sidaad sheegtay, as an analyst, anoon dowladda u hadlayn, in laga saaro runtii way fiican tahay. Waa ku raacsanahay su-aashaas. Kuwa kale dib baa loo dhigan karaa.
Waa tahay Faysal, aad umahadsan tahay. Dadka halkan la jooga ee su-aalahan siin doono waxaan ka codsanaynaa inay waqtiga soo koobaan, maadaama Faysal dan badan leeyahay, annaguna aan waqtiga beeqaaminayno. Sidoo kale Faysal waa falanqeeye, ma ahan siyaasi dowladda Soomaaliya afkeeda ku hadlaya. Halkan caawa afka dowladda Soomaaliya uma fadhiya, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu fadhiyaa iyo arrimaha jira.
Sax.
Waxaan siinayaa Suleymaan, waxaa ku xigi doontaa Aamina Maxamed, waxaa ku xigi doonaa Jibriil Xirsi. Suleymaan, ka hormar.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Maxamedow, aad baad mahadsan tahay agaasime. Waana ku mahadsan tahay, laba jeer waa iga xumaaday inaad iisoo soo celisay. Hal su-aal baa aniga i gubaysa oo aan more technical ah, aan rabaa inaan weydiiyo Faysal. Faysal aad baan u salaamaya, Doctor Faysal oo Suleymaan Cabdulqaadir weeye tore. Halka su-aal aan weydiinaya waxa weeye arrinta relocationka xarunta ama AU headquarterka, doodaha ku gadaaman, ama waqtiga 60-ka sana ha noqdo ama wax kale ha noqdo, amba arrinta galbeedka ka taagan. Galbeedku intaa ilaa Senegal baa raadinaysay, arrin kaloo hadda iyaduna momentum kaloo jirta baa taagan baa jira oo ah qoladii Faransiisku gumaysan jiray ee galbeedka, dowlado badan oo ka mid ah, more than tobaniye ka mid ah baa qaybtooda ay aragti ka qabaan ah, ay cabasho ka muujiyeen kulamadii u dambeeyey ee Midowda Africa, oo ay dowladda Faransiiska iyo adigu ay faragelino noocaas ama imaanshahoodii ha noqoto ama halka ha noqoto, ama adigu iyaguna ka qaba ee xushmad darro ka dareemaya xarunta sida Itoobiyaanku ay u maamuleen. Arrintaasi miyaan hirka ama stormka ka jira galbeedka, arrimaha ka jira, aan inta aan laga faa'iideysan karin, meel galbeedkaaba laga shaqayn karin in la geeyo oo aanay farsamadaasi aanay arrintaasi doodeenna aanay dhinac aan inaad fahantay baan filaya. Taasi waa mid taan ku koobayaa.
Sax.
Tan labaad ee ii labaysa waxa weeye, waxaan jeclahay inaad straight ku shido si aadan u kala ilaabin dadka. Anigu waan ogahay, waana waan waxa weeye waanan talooyinkan qabana gaar baan u mariyaa meelaha gaarka ah, laakiin dadka shacabka ay su'aal bay leeyihin. Waxaan rabaa inaad si duduuba uga jawaabto balkee ahayn. Ma waxaa jirta haba yaraatee, hadday tahay madaxweynuhu tegistiisii, hadday tahay tallaabooyinkii ku xigay uu qaaday, hadday tahay inuu convoygii madaxweyne kale oo Soomaaliyeed, inkastoo Soomaaliyeed haddana dal kale uu raacay maalinkii uu xarunta ku tegey, ma garanaysaa, ma wax xagrasho ah baa ka jirta xagga madaxweynaha amba ilduufa baad is leedahay? Su-aashaasina dad badan baa qaba, anigu ma qabo oo waa ka baxay.
Waa tahay Suleymaan. Waa tahay Suleymaan. Waxaan siinayaa Aamina.
Waa mahadsan tahay weliye Dhowr iyo SNTV. Waxaan mahadina isagana maxay ahayd aqoon-yahan Faysal Roble. Aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay ahayd aqoon-yahan Faysal, Soomaaliya madaxweynaha dadka qaar waxay ku dhaliilaan inuu dhaho annaga oo ogolnahay inay badeena isticmaasho Etoobiya oo ay wax kala soo degto waxna ka dhoofsato, laakiin waxaan diidanahay inay dhulkeena qaadato. Marka shuruucda oo maxay ahayd UNCLOS soo naguma waajib noogama dhigayso in aanan ku maxay ahayd canaadin Dal landlocked ah inuu badeena wax kala soo dego, waxna ka dhoofsado, sida Kenya ay uga soo dhoofsato dalalka landlockedka, Uganda oo kale camal iyo Suudaan oo kale ama Tanzania u isticmaalaan dalal kaleeteed. Marka taasaan rabay inaan weydiiyo aqoon-yahan. Waa mahadsantihi.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan siinaa Jibriil Xirsi, kadibna waxaan ku wareejin doonaa Faysal Diini. Ii dambe adiga, qaybta kale ku xigtaa Jibriil Xirsi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay brother. Waa salaamaya Faysal Roble, waa uga mahad celinaya runtii aqoontiisa iyo uu bulshada la wadaagay. Su-aasheedi waxa weeye, Ethiopia ma ku keligeedba arrintan ah inay damaacido badeena oo waktigan la joogo oo wadankoodii burbur weyn ku socdo? Ma dowlado waaweyn ama wax kalaa dabada ka riixaya Ethiopia oo kusoo dhiirigelinaya inay badeena qaadato, ha noqoto dagaalkan ka socda Qasa, ha noqoto xaaladda kale adduunka ka socdo ama isbedelka adduunka? Waana mahadsantaha.
Sax.
Waa tahay, Faysal ayaan ku celinaya dhammaan su-aalahaas.
Yes, arrinta kore West Africa, I think waa arrin weyn, waa arrin taagan. Soomaaliya arrintaa ma u ololeyn kartaa? Runtii dee tawaanka Soomaaliya ku xidhan tahay Koro Suleiman iyo waktiga ay hadda taagan tahay iyo maxaa daruuri u ah. Waad og tahay oo limitations ama xayndaabyo badan baynu ku jirnaa awooddeenna markay noqoto iyo hadda taagta Soomaaliya markay noqoto. Shirarka noocanna waxaa loo kala dhegaystaa codka dowladaha, tunka iyo muruqa ay leeyihiin. Marka runtii way jiraan dalal kale oo Afrikaana oo aynu ku daba gaban karno, laakiin inagu kelideen wax badan kama tari karno. Waxaase jiri kara kuwa u xoqanaya inaynu ogaano, inaynu soo ururno, in aynu ku riixno, ku encourage garayno ayaa jirta. Ilduuf waxaan u malaynayaa waxaad ka waday inuu shirka tago. Ilduuf miyaa jiray? Runtii mar horaan ka jawaabaan u malaynaya su-aashaas. Waxa weeye, waxay ku xidhan tahay qofku suu arkayo. Aniga shakhsi ahaan, Faysal ahaan, maalin horena waa ka hadlay, in uu tago way ila qumanayd. Laakiin midaan kuu sheegaya waxa weeye, rag Adsaabe joogo dowladdeena ka mida intaanu madaxweynuhu tegin baan u qoray fariin oon idhi, dadkaas haddaan aqaano, niman yahu digtoonaada, because Ethiopia waxay caan ku tahay mararka qaarkood diblomaasiyadda iyo anshaxa adduunka ma ilaaliso. Waxaa ka mid a dayaaradaha Ethiopia weligeed lama afduubo, hadday la afduubana waa lagu dhintaa ama way dhacaan. Sida xagga adduunka kale ay isdhiibaan pilotku iyo askarta ilaalinaysa, Ethiopianku waxay caado u leeyihiin inay dayaaradda ku dhex dagaalamaan, wuxuuna isku gubtaan. Marka anoo taa og baan u qoray dadka qaarkood in idhi foojignaada. I hope in foojignaantii wax ka tartay. Dareenka ay dareemeen waxa madaxweynaha lagu sameeyeyna ay foojignaan ka timid un baan isleeyahay, waayo si fiican baa laysaga caabiyey arrintan. Landlocked walaashay weydiisay waa arrin aad muhiim u ah. Runtii shuruucda adduunku way caddahay. The sea law ama sharciga baddu waxa uu u fasaxayaa dalka aan isagu bad albaab lahayn, sida Ethiopia oo kale landlocked, in international seaga ay maraan, ay ag maraan, laakiin inta zoneka Soomaaliya u khaasa ama dal kasta u khaasa markay gelayaan ay heshiis la galaan oo yidhaahdaan 200 ee kilometer mile ee Soomaaliya ayaanu soo gelaynaa, in dalka Soomaaliya ay ogeysiyaan, heshiis la galaan ayaa looga baahan yahay. Waana sharciyo qodobaysan oo Ethiopiaankuna yaqaanaan, Soomaaliyana taqaano. Midda tekaduhu waxay la mid yihiin gurigaaga oo kale. Haddaadan gurigaaga iga karayn, ma geli karo, mana seexan karo, qalabna ma dhigan karo. Marka tekad Ethiopia haddii ay rabto in ay Uganda, Tanzania, Soomaaliya ama Jabuuti ama Eritrea ama Kenya ay wax kala soo degto, waa in ay la gashaa international agreement dalka Soomaaliya oo qodobaysan markay soo degayaan, waxay kala soo degayaan, maxaa loo ogol yahay, ma hub baa loo ogol yahay, ma baacmushar baa loo ogol yahay, iyo waxay lacag bixinayaan, wixii kharash ku baxaya. Ee ma odhan karaan International lawga noo fasaxa, therefore waa inaan tegada Soomaaliya wax kala soo dejisanaa. Uma fasaxayo international lawgu, waanu cad yahay, aadna waa looga shaqeeyey, mugdina kuma jiro. Arrinta Jibriil, yaa caawinaya ama ka dambeeya? Runtii tuhuna waa iska jiraan, waxyaabo badan oo istaraatiijiga iyo dalal dagaalada Bariga Dhexe iyo xataa Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya, arrinta daamka, waxoo dhan waa lagu soo tuuri karaa, laakiin midun baynu ognahay: dal Soomaaliya la saaxiiba oo laakiin Etoobiya dabada ka wada waa dalka Imaaraadka. Ummadda Soomaalida waa inay runta ogaataa, waa in laisku sheegaa dalka keliyata ee arrintan gacanta kula jira ee Etoobiya riixaya waa dalka Imaaraadka. Marka ninka laba gacmoodinaya ee laba eeflaha waa dalka Imaaraadka. Sidii marka arrinta Imaaraadka wax looga qaban lahaa dowladda Soomaaliya u taallaa. Turkiga oo for instance maanta kursigu Abiyu ku fadhiyo nabadgeliyeeyey markii dagaalka Tigrayga ku socday, hadda wuu ka laabtay markuu arkay arrintu say u socdaan iyo isagoo Soomaaliya xidhiir taariikhi la leh. Cidda aynu joojin kari la'nahay ilaa maantada waa United Arab Emirate. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad umahadsantahay Faysal. Waxaan iminka waxaan siinayaa asxaabta kale ee qadka noogu jirta. Waxaa u horumari doonaa mudane Diini. Diini waxaa ku xigi doonaa Dr. Cabdiqaadir. Dr. Cabdiqaadir waxaa ku xigi doonaa mudane Maxamed Haadi. Marka hore waxaan ku horumarayaa Diini.
Waa mahadsantahay, Mr. Dhore. Waxaan rabay Faisal inaan hal su-aal weydiiyo oo ah maadaama EU-dii, Golihii Ammaanka, Arab Union dhammaan ay dee Soomaaliya taageereen ay go-aankan Ethiopia ay qaadatay heshiiska MOU-ga inuu qaldan yahay oo madax banaanida dalka Soomaaliya ee muqadista dowladda Soomaaliya inay waqtigan kadib, maadaama Ethiopia ay u baahan tahay jid ay kaga baxdo programkan, in uu Abiy la hadlo Madaxweyne Xasan suurtagal ma taha waqtigan? Goormay noqon kartaa in haddii uu Abiy ka laabi waayo inay dowladda Soomaaliya ee Ethiopia wadahadalka la yeelato arrintan? Sayna suurtagal ku noqon kartaa? Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Diini. Waxaan siinayaa Dr. Cabdulqaadir Amiin, Cabdulqaadir Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhoorre, waa mahadsan tahay adiga iyo aqoonyahan Faysal. Su-aasheeda aan rabin inaan weydiiyo waxa weeye, Faysal, maxay kula tahay Ethiopia hadda ka hor waxaa laga siiyey 19% share laga siiyey tekada Berbera ee iska bixin weyse. Kol dhoweyd bila aan saa u dheereen waxay ku dhawaaqeen inay iska bixin waayeen deymihii guud ahaaneed. Maanta inay tiraa yani tekadan dhisanaa, base ciidanan ka samaysanaa, kharashka intaa la egaan bixinaa, maxaa keeni kara? Ma maanta lacag helan, shalay lacag lahaayeen oo 19% iska bixi waayeen? Su-aasha ii labaysa waxa weeye, siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyi galbeed maxaa ku riixi kara inay base ciidan siiyaan Etoobiya oo ay garanahayaan dhibkana kala maray, cadaawadan dhex martay, yani waxa dad ku dhintay? Maxaa ku riixi kara? Ma taariikhdaysan akhrin? Ma ciidamadii iyo dowladnimadii hore Etoobiya Soomaaliyaysan ka mid noqonin? Intaa bal wixii aadna ka karaysid. Waa mahadsanta.
Waa tahay Dr. waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Haadi. Maxamed Haadi. Waa tahay, Maxamed Haadi waa ka soconaynaa. Isagaa iskiisa u baxay. Dabcan sida muuqatana calanka Etoobiya meesha u saarnayo. Kulle waxaan umalayaa wuxuu u yimid inuu wax dhegeysto oo ku mahadsan tahay dhegeysigaaga. Waxaan siinayaa iminka asxaabta kale ee aan siin doonaa Faysal ayaan ku celinaya labada su'aal. Faysal, dib ayaan ku celinaya su'aalahaas.
Sax. Ta hore ee Diini, ma possible ma tahay wada hadal? Ha, I think in Ethiopia Soomaaliya wada hadlaan waa possible, waana daruuri, waanay ku wada hadli karaan shuruucda adduunka u taalla. Inagu Soomaaliya badda ugu dheer ee Africa ay leedahay 3300 oo kilomitr wax la jira. Gobol, dhowr gobol ayaa bad ama laba tekadood ama saddex tekadood dhisan kara. Badeecadda haddaynaan iibin ama aynaan karayn, Waxaa ku dhici kara waxa af Ingiriisiga la yidhaahdo inflation, oo qiimo ma yeelanayaan, because innaga 20-ka 25-ka milyan ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan dee ka kala badan. Marka in Ethiopia oo kale oo 120 milyana ay kiraysato, and that's the key word, ereyga muhiimka waa taa, ay kiraysato iyadoo sharciga u soo maraysa, Ethiopiana waa u dan, Soomaaliyana waa u dan. U malayn maayo in Soomaaliya ay diiday arrintaas, laakiin sidaan horey ku sheegay, Abiy baa is yidhi dhaxal reeb taariikha. Markii hore Eritrea isku dayey, wuu kari waayey, dagaal buu ka cabsaday inay Eritrea isagaba afgambii karto. Jabuuti buu ka fakaray, wuxuu ka baqay dhowr iyo tobanka ilaa 20-ka saldhig ee ajnabigu ku leeyihiin. Marka uu kari waayey, wuxuu is yidhi Soomaaliya baylaha, tiina ilaa imika waxba ugamay suuroobin. Marka haddii uu meel uu ka baxa helo, reer galbeedkuna arrintaa way ka shaqaynayaan baan u malaynayaa, sida Ingiriiska iyo Maraykanku, in MOU-da la tuuro, iyagoo markaa laba dowladooda ay sidii berigii horeba u wada hadli jireen u wada hadlaan. Waa arrin diblomaasiyada, dal aad coltihiin waa la wada hadlaa, waa la heshiiyaa. Laakiin ilaa imika Ethiopia ayaa laga laayahay, marka taa waynu u fadhinaa. Arrinta Berbera iyo 19-ka percent, absolutely. Aan ku yar dul maro Ethiopia xaalkay maraysa maanta. Inuu Tigray dib u soo dhiso, maadaama uu baabi'iyey, wuxuu u baahan yahay $80 bilyan. Waa gobol keliyaata, $80 bilyan. 25 milyan oo Ethiopia waa la quudiyaa. 4 milyan wax ka badan macaluul, maaha abaar, macaluul ayay hadda ku jiraan. Kharashkii Ethiopia laga ururin jiray ama revenuegii 60 bilood ee hadda la soo dhaafay, from July up to January, 75% ayuu hoos u dhacay. Waa revenuegii ay soo ururin jireen. Awal taageerada adduunku siin jireen, budget supportiga Ethiopia, 30%, 40% ba, hadda wuxuu maraya 70%. Basically, Ethiopia iyo Soomaaliya maanta, Soomaaliya ka rajo fiican marka laga fiiriyo xagga deyn bixinta, deyn cafinta, marka laga reebo xagga inta dad ee macaluul u go'aysa. Innagaba waa jiraan abaaro, laakiin macaluul, famine waxa la yidhaahdo, waa inagu yar yihiin. Dekedan uu markaa 19-ka percent dhisan kari waayey, tan uu leeyahay hadda waan dhisanayaa, Abiy ugu yaraan wuxuu u baahanayaa $7 to 8 billion oo naqdiye ah iyo 5 sano ilaa 7 sano inuu ku dhisi karo. Waa hadduu lacagtaa helo, mana hayo. Marka waa iska digdigle. Waxa weeye runtii Berberana ilaa 1990 wax way ka soo dejisan rabeen, laakiin weligood may gaadhin 10% waxay rabaan waxay ka soo dejiyeen. Marka he's just testing the water, waxa af Ingiriisi laga usha biyaha ku tijaabi ayuu islahaa inta dhererkeedu yahay. Intii uu filayeyna way noqon weyday. Marka isha un baynu ku hayn doonaa, laakiin wax hadda daruuri ah oo miiska u yaalla ma jira. Keliya waxaan ka baqanayaa in uu askartiisu iska soo gasho Lughaya iyo meelahaas oo dadka ay andadaan. Taasna waa loo fadhiyaa baan is leeyahay. Maxaa ku kalifay madaxdan? Runtii waa arrimaha cajaayibka. Waa runta, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaan jirnay korneel Soomaali oo kalkaaliye, malaha kuwa dhulka cirka taageeru ahaa. Dad badan oo ku jira dowladdaas waxay ahaayeen wasiir. Marka anigu waxaan darsay runtii maqaal dheer oo ilaa 30 page-na aan ka qoray taariikhda iyo siyaasadda ku gadaaman goosashada gooni isutaagga. Meel ay Somaliland kaga buuxin karto gooni isutaagga ma jirto. Ama ta Africa eeg oo tii Eritrea iyo Sudan fiiri, ama kuwa adduunka eeg sida Bangladesh iyo dalalka kale, ama waxa sociology cilmiga la yidhaahdo uu ka qoro oo ah gucashooyinka keeni kara in dal ka go'o dal kale iyo juqraafiyadda iyo Qaramada United Nationka qodobada u yaalla. Meel aad is odhan karto maanta Somaliland way ku najaxaysaa goosashada ma jirto. Marka dad miyaa la degdegay? Ma waxa la waayey jid kale oo lagu wada hadlo? Ma waxa la waayey si kaloo Somaliland loo qancin karo? Ma garan karo, laakiin kollaba inagama fursanayso in arrinta Somaliland dib loogu soo noqdo iyadoo Soomaali u dhan tahay, in la raadiyo arrintaa iga xariiq, in la raadiyo modalities ama hab la isugu iman karo.
Lama nidaamkan laguma jiri karo. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa qayb libaaxa. Markaan Somaliland leeyahayna waa inta Ingiriiska, waa qayb muhiim ka ahayd xornimadii iyo midowgii Soomaalinimada, isu imaatinkii. Marka inaynu ka baxno, iyana ay ka baxaan carada, Muqdishona ay ka baxdo meesha fogee la taagan yahay, in la helo meel la isugu iman karo oo modality lagu midoobi karo. Waxaan u malaynayaa markii dhaweytay Jabuuti la isugu yimid, arrintaa waa loo dhodhowaa, laakiin ninka Abiyi dareenuu dareemayba ninkaas ay naga kharibay, waana halkaasaan ku joojinaya.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay Faisal. Waqtiga aad gabaabsiis noogu ah, waxaa noo hartay 6 minute. Faisal waqti badan ayuuna siiyey 6daas minute. Hal su-aal waxaan siinayaa qofkii u qoran tahay Macawisley, kadibna waa soo xireynaa te markay ku dhacdo 11. Macawisley, su-aashaada hore ka gal, kadibna Faisal ayaan ku celinaya.
Waa mahadsan tahay. Inuu laba su-aalood oo koob koobanaan rabay inaan weydiiyo, haddaad iga joojisana midda ugu horeyda hormar.
Laba su'aal ma weydiin kartid, laba su'aal ma weydiin kartid, waqtiga aad noogu liito. 5 daqiiqa inoo hartay, hal su'aal weydiin kartaa.
Haa. Okay, waxaan ku hormarayaa tan Imaaraadka uu ka dhawaajiyey inay aysan fiicnayn. Imaaraadku hal warbixin oo public ah ay soo saareen markii shirkii Jaamacadda Carabta kadib, taasna Soomaaliya aad muddo inay ku taageerayeen oo yidhaahdeen Soomaaliya xuduudeedu waa lama taabtaan iyo sovereigntygeeda iyo territorial integrity. Wax kale ma soo saarin. Marka speculationkan ah Soomaaliya arrintan MOU-da macnaha waa ku lug leedahay UAE, Imaaraadku, wax hoose oo dowladda Soomaaliya og tahay miyaa jira, mase waa ilaa hadda waa un speculation? Taas talabaadna waxay ahayd MOU-dii ma moodaa in Soomaaliya fashilisay, maadaama wax tillaabaa kabacdi aan la qaadin markii ay soo saartay kadib Ethiopia? Waa mahadsantahay.
Ya sax.
Waa tahay, Faisal ayaan siinaya.
Waayahay walaal, waanan kusoo xidhayaa baan u malayn emoji inaad hadhow igu soo noqon doonto arrinta United Arab Bes waaye, arrinta United Arab Emirate speculation ma aha.
Waa soo waa soo xiraysaa, waa soo xiraysaa.
Waa arrin aad iyo aad businesska sidaad ku og tahay way soo saareen, afgobaadsigana way sameeyeen, laakiin anigu sources aan hubo oo Ethiopian ah oo sugan waxay ii sheegayeen in United Arab Emirate ay rabto in Ethiopia ay access hesho si ay suuqa ballaaran ee Ethiopia ay United Arab Emirate uga hesho meel ay wax u soo mariso. Cidda keliyaata ee maanta Ethiopia taageeraysa haddii ay gacanta ku dhuftaan ay yidhaahdaan jooji, joojin kartana waa United Arab Emirate. Marka arrintaas intaasaan ku daynaynaa, laakiin anugu uma hadlayo dowladda Soomaaliya. Waxay og yihiin iyo waxaanay ogeyn Allahu yaclam, Ilaahay baa og, ma garan karo. Laakiin arrintaas siyaasiyiinta Ethiopiyaanku aad bay u qabaan, mucaaridka Ethiopia oo siro badan ka helaana aad bay u qabaan. Mucaarid badan baan la sheekaystaa, arrimo badan oo ku saabsan dowladda Ethiopia dadka qaarkaya waanu maqalaa. MOU-dii runtii waa run, waxa ku qoraa horta MOU-du waxay ahayd hordhac, introductory, laakiin article of agreement wax la yidhaha baa jira. MOU waa memorandum of understanding, isfaham ay labada dhinac isfahmeen inay waxaas wax ka qabsadaan. Laakiin memorandum of agreement waa sida constitutionkeena oo kale, waa qodobaysan yahay, A B C D, wax kastaa la micnaynaya, jid kastaa la micnaynaya. Taas ma hayno ilaa imika, laakiin sheekadu waxay ahayd in 30 beri gudaheed, waana memorandum of understanding usually waqti buu siyaa uu leeyahay, waqtigaa gudaheed baa lagu samaynayaa articlekii. Articlekii lama samayn. Hadda waxaynu ku dhownahay 2 bilood, marka meeluu ku dambeeyey garan mayno. Waxaase cad, marka aad runtii diiradda intaad saarto aad akhrido MOU-da qudheeda iyo hadalladii ka dambeeyey Ethiopiyaanku sheegeen, in Somaliland, Muuse Biixi iyo Prime Minister Abiy aanay isku meelba wax ka shaxayn. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi taked 20-ka kilomitir baanu siinaynaa Ethiopia, ayana waxayna siinayaan ictiraaf. Hadal aan dahsoonayn buu ahaa. Ethiopiyaanku waxay sheegeen, si cadna ay u bayaamiyeen, in ay saddex arrimood rabaan oo loogu ballan qaaday. Kow, in loogu ballan qaaday 20-ka kilomitir oo bad ah oo iyagu yeelanayaan. Laba, in loogu ballan qaaday teked ay Ethiopia leedahay, kara maaha, Walaashay su-aashii ay weydiinaysa karama takad ay Etoobiya iskeedu leedahay, iyo saddex oo muhiima, meel takadaas ay ka dhisan doonaan saldhig military navy. Saddexdaasuu sheegay. Muuse Bixi wakii ka daba yimid oo yidhi anagu ma naasiin takad, mana naasiin navy ay ka dhisan karaan, mana ka dhisan karaan buu yidhi. Waxaa keliya nu ogolaanay buu yidhi in ay stripka 20 kilometerka maraan, wixii ay soo dejisanayaan baayac mushtarna waxay kasoo dejisanayaan buu yidhi takada Berbere oo u furan. Halkaasa horta la kala jooga. Arrinta ictiraafka ugu muhiimsanayd, Itoobiyaanku ilaa hadda waxay qorayaan ayna ku taagan yihiin in ay yidhaahdeen bal waanu daraasayn doonaa arrinta gooni isutaagu qiimaha ay leedahay. Xataa may odhan annagaa ictiraafayna, waxay yidhahdeen waanu darsi doonaa sida ay u eg tahay iyo qiimaha ay leedahay, whether it's viable or not. Marka runtii labadii xaafadood ee wada sheekaysanaya waxaad moodaa inay kala dhaqaaqeen, inaanay isku af ku hadlayn. Taasaa waxay keenaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi runtii uu ma isagaa hadalka la booday oo waxaan loogu ballan qaadin sheegay, ma Itoobiyaankaa kaga baxay, ma labada is afgaran waayey? Because maalintaa inaad arkaysa mooye, xataa Abiy looma turjumaanin wuxuu Muuse ku hadlayey. Marka runtii sheekadu waxay kusoo dhammaan doontaa dalkan waa dal madax bannaan, waa dal 1960gii madax noqday. July 1deediina labada dal way midoobeen. July 5teediina waxaa la ansixiyey constitutionkii cusbaa ee labada ku midoobeen. Dibna waa loogu noqday oo Act of the Unionka wixii turxaana watii laga saaray sanad dabadeed. Rabshado badan waa ka dhaceen Soomaaliya, dhinac kasta ha noqoto. Marka in hadda waxay noqonaysaa un sheekana aan ku maqlayaa in reer galbeedku aad iyo aad ay Soomaalida u cadaadinayaan in xalla la yimaado, xal lagu xalinayo is-afgaranshawaaga Soomaaliya yaala oo Somaliland Soomaaliya sidii loo wada hadlahaa, sidii xaq loo reer galbeedka way ka soo gaabatay in aanay aqoonsi siinin, period. Anigu Mike Hammer waan la sheekaystay, kuwo kaloo State Departmentka waan la sheekaystay. Arrinta ay taagan yihin waxa weeye Soomaaliya sida ay ku socoto ha ku socoto, ha la nabadeeyo, laakiin fakar ha loo keeno dib laysugu heshiinayo, laysku saamaxayo, modality lagu qaybsanayo awoodda dalkuna isugu soo noqonayana fakarkeeda hala keeno. I think xil baa inaga saareen intaa laga shaqeeyo, laakiin in Soomaaliya ay Etoobiya gacanta u gasho, dee in Etoobiya xoog ku qaadata mooye, taasi ma dhacayso. Taasna waxaan idiin daynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii aad u foojigan in aad habeen iyo maalin meesha u taagnaataan, madaxdiinana aad amar ka qaadataan marka ay noqoto in dalka la difaaco. Waanad mahadsantiin walaalayaal.
Aad baa mahadsantaha Faisal.
Faisal Block iga qaad oo mahadsan.
Guud ahaana
Yeah.
Aad baa mahadsantahay Ismac Macus, aad baa mahadsantahay. Waqtigan ugu dhamaaday. Faisal aad u mahadsan yahay. Guud ahaana barnaamijkii intaas ayaan kusoo xiraynaa. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Dadkii u saamixi waayay fursaddan waxaan raaligelinaynaa runtii, waana ka xunnahay. Barnaamijkan sidoo kale Faisal waxaan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Dhammaantiin isku duuban sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.